Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 13 bishii lixaad 2020, waxaan runtii aad iyo aad ugu soo dhoweynaya halkan oo nagu soo booqday wasiirkii wasaaradda waxbarashada, Wasiir Axmed, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimayaashii waaxaha. Runtiina waxaanu ku haynay shir muhiima oo lagaga hadlayo ku saabsanaa qaabkii imtixaanaadka aanuu dardargelin lahayn ayay noogu soo yimaadeen madaxdu, iyo sidaan u bayaamin lahayn imtixaanku waktiguu dhacayo, imise cishaa la qaadayaa, goormuu dhacayaa, waa xaaladiisu waa sidee, iyo inaanu ka hadalno ardaydii yaa dembigeyga leh. Ardaygii masalan haa iskuulka la bootiyey, dembigii ma ardaygaa leh oo ciqaabta leh, mise waalidkaa leh, mise maamulahaa leh? Arrimo noocaasaan runtii ku discuss gareynaynay meesha iyo si hawshaa loogu tegi lahaa. Marka kolley iyadoo inoo soo gabagabayn doonaan madaxdu, waxaan jecelahay ka guddoomiye xafiis imtixaan, maadaama oo hawshan la wada ay imtixaan iyo qiimeyn tahay, inaan horta balbayaamino ardayda. Uga mugdi badan baa ardayda ku jira. Horta arday cabsi badan baa haysa, waxaana cabsi ka haysaa, macaali alwasiir, aan rabaa in idiin sheego, waxay ardaydu aaminsan yihiin in imtixaan adag laga qaadayo maadaama oo iyagoon waxba dhigan. Waxaasaa horta ardayda werwer badan ku haya. Horta ardayda waxaan u sheegaynaa, qolada imtixaanaadka sameeya dee waa dad idinkoo kala ah oo wacyiga dalka la socda oo mas-uuliyiintiina. Waanu ognahay ardaydu wacyiga sanadkan siduu xaalku ahaa, waanu ognahay siduu xaalku ahaan buuna horta imtixaanku ku imanaya. Maaha waxaad ka fikiraysaan iyo cabsidan jirta iyo waxaana meesha yaallaa ma yaalla, lakiin siduu wacyigu ahaa ayuunbaa runtii mataqaanaa laga fikiraya. Wasiirka iyo guddiga iyo qaranka oo dhaniba way ka arrintiina werwer badan, ilaa heer madaxweyne ilaa guddiga qaranka ee COVID-19. Ardayda form fourka ah waa laga werwarayaa iyo ardayda jaamacadaha dhammaysanaysa. Waana la ogyahay inaydan sanadkan idinka luntay. Haddana togba taagtii buu rogmadaa. Wixii aad idinku teeramkii yaraa hore wixii aad dhigateen oo yaynu yar taataabanaynaa. Mana aha imtixaan sidii loo geliyey